Salaan kadib, guddoomiye, waxaanu ka hadlaynay maanta waa arrimaha taagan. Arrimaha taaganna sidaad sheegtay markii aad furaysay ajandaha furitaankiisii, kalfadhiga furitaankiisii 89aad, waxaad noo sheegtay inuu kalfadhigan yahay kalfadhi shaqo. Shaqadana waxaanu u fahanay dee annagu haddaanu gol ahaanahay in shaqadu tahay tii practicalka ahayd ee golahu kala baxayay bariya, galbeed iyo waqooyi, koonfur. Waayo may ahayn maanta inaynu halkan fadhfadhino, aynu gol dadweynaha soo hor fadhino. Dalkiinu ognahay waxaa ka taagan colaad, abaar, isqabsi, guux badan oo Hargeysa dhexdeeda iminka ka bilaabmay. Markaa dee inaynu, guddoomiye, eegno qaraxa dhacaya maaha meel kasta aynu ka hortagno. Saad imika sheegaysay, meel kasta waxaa golahan u taagan inaynu ka hortag samayno. Guddidaa madaxweynuhu magacaabay maalinta labadii innagu ka horreynahe oo inaawada lagu horreyno may dhicin. Hargeysa guux baa ka taagan, cidda nagala joogtaa ma jirto. Salal mid baa ka taagan, cid ka hortagtay ma jirto. Dee haddaynu salal u soo fadhino, sugno wixii dhacayo, sugowna dad tidhaahdo, guddoomiye, dee goluhusa ku shaqayn maayo. Waxaynu u baahan nahay in goluhu ka hortag sameeyo. Taa Salal maanta cid u dir, guuxa Hargeysa ku jira cid u dir, golaha wixii ka taagan abaara dalka jira soo cid u dir. Fadhiyaynu halkan soo fadhfadhino waxba qaban maayo. Ajendaanaynu akhrinaa, waynu akhriyaynu 10, 20, 50 sannadoodaynu joognaa, ajenda baynu soo akhriyaynu. Wixii ka horreeyey goluhuna waxay ahayd in laga hortago. Anigu saynu Golaha Guurtida ku naqaanay dhibta soo socota inuu goluhu baktiyo, laakiin markay dhacdo inaynu ka daba tagno golihii la daydayo dee ma ahayn, guddoomiye. Anigu sidaan soo jeedinayo, intii hore goluhu yidhi way yidhaahdeen oo ku raacsanayn, laakiin waxaan soo jeedin lahaa inaynaan halkan u soo fadhiyin ummadda ee taa Salal aad cid u dirto, guuxa Hargeysa ka taagane maanta lasoo raray, boqorradan iyo madax dhaqameedkan madaxa laysu geliyey inaad cid u dirto, ta kuwa soo socdana aad cid u dirto. Aad iyo aad ba umahadsantihin.